Soo dhawaad saaxiibayaal, barnaamij waxaan soo qaadan doonaa maanta barnaamijkeenu maadaama la magacaabay GOAT kubadda cagta. Maantay waxaan falanqeyn doonaa anigii Xasan GOAT-kii la magacaabay miye eed in mar lagu dhawaaqo, mise haatan waa loo soo degdegay, mise waxay ahaydba in GOAT la dhaho GOAT lagu qalantid oo xidgala GOAT qabay. Marka saaka barnaamijkan wuxuu baan doonaa oo keliya Messi markii la dhahay waa GOAT kubadda cagta. Awal waxay aan jirtay keebaa GOAT ah, hebel GOAT waaye, hebelaayo GOAT waaye, laakiin maadaama haddii u laqaba in la dhahaba GOAT kubadda cagta haatan Messi waaye, sidee loo arkaa? Dadka qaar see u arkaan? Kuley saaka barnaamijkeena Xasan Martin ama kale. Xasan soo brother.
Waa dhawahayuu, waa salaamaya adiga iyo asxaabtaada kugu xiran.
Xasan Master brother, waxaan ogeen in wiigan dhawaaqay GOAT-ka kubadda cagta. Awalkood waxaa la dhihi jiray keebaa GOAT ah, keebaa GOAT ah. Markii Ronaldo gool dhashay waxaa la jiray GOAT-ka caawa gool dhashay, markuu dhashay waxaa la jiray GOAT-ka caawa gool dhashay. Laakiin maadaama lagu dhawaaqay GOAT-ka kubadda cagta, adi ahaan Messi inuu GOAT yahay ragga qaba baa ku jirtaa, mise ragga waxaa ku jirtaa macnaha inuu la degdega aaminsan tahay, mise inuu ahaaba inuusan Messi GOAT ahayn oo GOAT-ka ku jiro?
Yuu mar labaad waa dhowahay, waan ku salaamayaa saaxiib. Messi sidaa ognahay maalintii kubadda cagta la asaasay iyo maantay oo la joogo 2024-ta, Messi wuxuu kubadda ka qabsaday waa la ogyahay. Wax badan buu kubadda kasoo qabsaday, qaran, koox, nafta u horay baa la oran karaa. Hase ahaatee waxaa jira ciyaaryahan kale oo asan sidoo kaleeto, maxaan ku rahdaa, kula xifaaltamayey 20-kii sane lasoo dhaafay kubaddan. Isaga iyo labadaa nin baa ku tartamayey, ayagun baa xifaaltamayey, challenge-ga ayagun buu dhex yaalay. Ciyaartooyada kale ee ka ciyaarta horyaalada kale ama qaramada kale ka ciyaartana malxiisiin bay ahaayeen oo labadan bay daawanayeen oo kala taageerayeen. Messi anigu saa og tahaybo waxaan ahay nin Madridista ah. Maadaama Madridista ahna, qofka Madrid taageera waad og tahay ninka GOAT u ah waa CR7, Cristiano Ronaldo, oo maxaan ku rahdaye. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay Messi kubadda cagta wuxuu ka qabsaday wax la iska indhatiri kara maaha. Messi sidaa og tahaybo waa ninka Ballon d'Or haysta, sideed Ballon d'Or. Waa ninka ciyaaryahanka u horreeyay hal season 100 gool ka badan dhaliyey. Weli wax gaara waa lalayahay. Waad og tahay dee isagoo intuu ka fadhiistay xulka riijo fara badan kala kulmay, laba jeer laga qaaday Copa America finaalkiisa oo Chile si xun u gashay, uu yiri qaranka bes bay iga tahay inta ii hadhay waxa waaye kooxahan uu ciyaaraya, kadibna ciyaaraha waa iska macsalaameynaya. Waa kii World Cupkii hadda lasoo dhaafaad ogeed lasoo barbariyey Messi oo kaala la yiri xulkaaga u ciyaar, wuu ciyaaray. Halkii koob uu raadinaya ka maqnaa noloshiisna wuxuu ahaa koobka adduunka, World Cup. World Cupkina wuu qaaday.
Xasan, maasan tahay. Horta waxaa dhahday anigu waxaa tiri waxaan ahay Madridiste, laakiin haddana waxaa tiri ma dafiri karo inuu Messi yahay GOAT kubadda cagta. Waxaa jirto ciyaartooy usoo cayaartay Real Madrid oo qira inuu Messi yahay GOAT-ka yahay. Waxaa ka mid ahaa Marcelo, waatuu hadda kahor dhahay 15 sano ayaana la dhahayay ayaanu xaqiraynay inuu Messi GOAT-ka yahay. Annagoo wuxuu dhahay difaacaynu dha funaanada caadka. Xitaa waxaa jira mar dhahay Gareth Bale, inkastoo wadamada u dhahay GOAT-kii Ronaldo, haddana u dhahay mar u dhahta u dhahay markii lasoo hadal qaaday GOAT-ku dhahay, wuxuu dhahay Messi waaye. Xitaa waxaan ogaa Ramos oo ahaa cadowga Messi uu lahaa markii la Clasico markay jooga Messi uu dhahay Messi wuxuu u tusay inuu yahay ciyaaryahan ciyaaryahan ka weyn. Marka waa normal waaye inaan dhahdo aniga Madridista ahay cadcadkaa, laakiin GOAT-ka Messi waaye. Haata waxaa leeyahay Messi in la siiyo waxaa leeyahay biladan still ilaa haata waxaa leeyahay xitaa lama arkin mucaarad oo yidhaahdo Messi waa lagu dedegay ama Messi waxa la siiyey waxay ahayd wax qalad ah oo waa lasoo hormariyey. Marka ma dhihi karnaa in hadalka Messi oo haatan ah lagu lahay oo xitaa laga yidhaahdo Waa tii loo baahnaa in ka hor lagu magacaaboba oo ka hor dhahoba oo GOAT kubadda cagta.
Yu Messi laiskuma haysto, maxaan ku rahdaye, GOAT miya iyo GOAT waay iyo ninkii maalinta kumadaariga la aasaasay ilaa maanta ninka ugu fiicnaa miya iyo maaha, ma laisku haysto. Messi kubaddan magac, sumcad iyo lacag intaba waa ka sameeyey. Marka waxaan qabaa wax u harsan hadda hadduu maanta fadhiisto ma jirto. Nin World Cup ka qaaday, Copa America, maxaan ku rahdaa, qaaday, jamba afar ka haysta, horyaal daldashay, kan La Liga iyo kii aad horkay markii hadda u dambeysa ka ciyaarayay Faransiiska PSG. Messi ani waxaan aaminsanahay inuu GOAT yahay. Dunidana waxaa joogta laba GOAT: Messi waa GOAT, CR7 waa GOAT. Sababtoo ah CR7 ma xaqiri karno, waa ninka all time isagane adduunkan markii kubadda la bilaabay ilaa maanta ugu goolasha badan, walow uu farqiga u dhexeeya asigii Messi yihiin hal koob oo ah World Cup.
Okay, Xasan, waxaa leeyahay afar wax uu waxaa leeyahay Messi ayaa leeyahay taariikhda waxaa leeyahay ma la samayn doono oo xidig soo la samayn doono. Waxaa leeyahay in Xasan leeyahay 91 gool in la qaato, 8 Ballon d'Or, in hal koox loo dhaliyo 672 gool leeyahay, in la caawiyo 133 gool leeyahay, 193 gool. Still adi ahaan, Xasan ahaan, ma dhihi kartaa waxaa soo mari karo cayaaryahan sameeyo afartan shay oo haatan leeyahay Messi waxaa lagu siiyey inuu yahay GOAT kubadda cagta?
Ma aaminsanin ciyaaryahan soo mari kara oo sideed Ballon d'Or qaadi kara Messi kadib, ciyaaryahan intuu kubadda soo ciyaaro 91 gool dhalin kara hal sano, ciyaaryahan hal naadi 672 gool u dhalin kara ma aaminsani, iyo ciyaaryahan caawin kara 193 gool Messi kadib. Waa iskoorada Messi uu kubadda kala tegi doono wey oo lagu xasuusan doono ay kamid tahay.
Si fiican. Xasan, waxaa leeyahay Messi markuu jiray 26 sano buu jiray. Messi waxaa leeyahay wuxuu ahaaba xidig ka qalinjibiyaba kubadda cagta, oo waxaa leeyahay markuu jiray Messi jiray uu ahaa lixdan leeyahay wuxuu ahaa xidig ku guuleystay ay koob la qaado oo aana ka ahayn in uu u qaado Mondial. Okay, waxaa leeyahay marka Messi inuu qaado Mondial waxaa leeyahay waxay ku qaadatay dhowr toban sano ku qaadatay, 26 ilaa haatan soo jiro 30 sano. Ma dhihi karnaa marka Messi in haatan la siiyo GOAT-nimada waxaa kaloo qayb ka ah in la waayey wax kale oo la yidhaahdo Messi u dhiman yihiin oo uu qaaday?
Way iska caddahay iyo taas su'aal uma baahnaba, sababtoo ah wax u harsanaa ma jirin Messi. 26 jirkiisii kubadda cagta hadduu ka fadhiista hataa waxa waaye wax uu u dhinaa ma jirin World Cup mooyaane, goolal, jambo, horyaal, Ballon d'Or oo ku guuleystay fara badan, maxaan ku kabta dahabka ah, xidig Yurub ugu fiican, xidiga adduunka ugu fiican, kulli waxaasoo dhan u daldashay. Marka Messi wax hadda u harsan oo kubadda uu kasii ciyaarayo ma jirto. Hadda waad ogtahay America uu aaday, iska qaarow, welina saas taa wuu ciyaarayaa. Waxaana laga yaabaa weliba hadda sidii inkastoo waa fadhiisanaya uusan dhihin World Cupka soo socdo iyo 26-ka inuu ciyaari doono, inuuna ciyaari doonin, calaama su'aal baa saaran. Ani waxaa imanaya still kan inuu ciyaari karo, walow usan wax fiican qaban karin, laakiin inuu ciyaari karo xoogaa, maxaan ku radaa, ciyaartooyda reer Argentina uu maadaama odagoodii uu yahay 20 koo daqiiqo, 30 koo daqiiqo haddii hataa bedel lagu keenay ay odaga, maxaan ku radaa, daba istaagayaan ay caawinayaan aaminsanahay. Marka Messi wax kubadda uga dhiman ma jirto, wuu ka qalin jibaan oran karnaa you.
Si fiican. Xasan, Messi kusoo baxayay, markuu Messi soo shacbaxayay oo kow la arkayay, nin kow sheeg wuxuu ahaa Ronaldinho ahaa. Ka hor micnaha inkastoo ciyaartooyda naadiga ku jira Junior ka mid ahaa, laakiin in la maqlo Messi waxa ugu horreeyey oo qofkii ka hadla wuxuu ahaa Ronaldinho. Waa tuu dhahay anigi waxa ibedelayo yarkan oo xitaa xiran doona markii tobnaad u dhahay. Qofkii labaad wuxuu ahaa oo ka hadlo ayadoo xitaa Messi wax weyn ahayn wuxuu Fabio Capello, waa macalinkii hore xulka Ingiriiska intaa dhashay 2007 ku hadlay. Wuxuu dhahay yarkan wuxuu ahaan doonaa xidig laga sheekeeyo inta uga dhiman waayis burcata. Marka ma dhihi karnaa Messi yaraantiisii Ayadoo xitaa aysan joogin oo micnaha la wada aqoonin ayuu ahaa mid laba qof arkaan ay dhahaan waa GOAT kubadda cagta.
Ha, waxaa jirta iyagu qof walbaba markuu ciyaaraha daawanayo ama garoomada uu tago caalamka uu ciyaaraha daawanayo ama coach kooxeed uu yahay ama coach, maxaan ku rahdaa, qaran uu yahay, ciyaartoy xirfad leh ayuu ka arki karaa xerada tababarka iyo garoonka dhexdiisa oo isleeyahay ciyaaryahanka meel fiican buu gaari karaa. Sida hadda waad aragtay Barcelona kale, hadda Yamal baa laga dhex arkaa oo waxaa haya, maxaan ku rahdaa, diiradda haysa. Shakina kuma jiro inuu ciyaaryahan mustaqbal loo soo socdo uu yahay, isagoo weliba da'yar. Saasoo kale Messi xilligu da'da yaraay oo dadka qaar ay u arkayeen inuu ninkan dunida qabsan doono oo xirfadiisa soo bandhigi doono, Messina waa ciyaaryahan xirfadla ah.
Okay Xasan, waxaan ku weydiinaya marka adi ahaantaada marka waxaa dhahday aniga Madrista ahay, GOAT-kayga Ronaldo waaye, adigoo og Messi waxa uu yahay. Hadda aniga ahaan Ronaldo inuu laacib yahay ogahay, Ronaldo inuu yahay markii laga yimaado Messi oo waxaan uu hibo Ilaahay sii yahay, markii waxaa aaminsan inuu yahay Ronaldo inuu yahay halka xidig ee aan dhihi karo maanta wuxuu ku joogaa naftiisa inuu xakameeyey, inuu juhdi geliyey, inuu shaqaystay, inuu dadaalay, inuu xitaa la xifaaltamay qof Ilaahay u siiyey, isna uu ku helay trainingiisa. Marka haatan maadaama lagu dhawaaqay GOAT-nimada, still GOAT-kaaga ma Ronaldo mise Messi waa hartay?
Yo Cali, waxaan taaganahay weli GOAT-kaygu waa CR7. Messina waa kuu sheegay, ma xaqiraayo kubaddan wuxuu ka sameeyey. Waa nin Messi organic, kubadda organic kubadda usoo baxo ahaa Messi, xirfadiisuna heerkaa ku gaaray.
Asfaano, Xasan, asfaano. Aniga waxaa ku dhahay, aniga iyo Cali waxaa ku dhahay Ronaldo maxaa qiraayay inuu laacib, waxaa ku dhahay maxaa qiraaya ku dhahay inuu xitaa yahaan ku dhahay nin dadaalkiisa ku gaaray meesha kusoo gaaray iyo tayada uu leeyahay iyo inuu xifaaltamaayo. Asaa ku dhahaybo adka muxuu dhahay? Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay wuxuu leeyahay heerka waxay gaarsiiyu leeyahay in aan wuxuu leeyahay xifaaltamuu leeyahay Messi. Marka adihaan marka aniga waxaan ku leeyahay Ronaldo maxaa qiraaya ku dhahay adihaan marka maadaama haatan la jaangooyey oo la dhahay GOAT-ki waa lagu kala baxa, waa la dhigay meel la laabay, still ma waxaa leedahay GOAT-kayga waa Ronaldo? Waxaa leedahay dadkii biyo la qabaa oo GOAT-ka Messi waaye, billahi xamdu.
Aniga still waxaan aaminsanahay GOAT-kayga inuu Ronaldo yahay.
Waa garta, ku soco marka.
Messi waa kuu sheegay nin kubaddan mucjiso kusoo kordhiyey oo hibadiisa ku ciyaaray oo ahaa. Ronaldona nin wuxuu ahaa dadaalkiisa iyo howlkarnimadiisa ku gaaray heerkan maanta uu taagan yahay. Marka nin walbaba sibuu wax u arkaa, Messi libintiisa lama qarin karo. Laakiin aniga haddii la yidhahdo GOAT-kaagu waa kee, keebaad u taqaanaa ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan ee soo maray, aniga waxaan leeyahay hadal la'aan Ronaldo.
Xasan, ma murmeyno. Macnaha waxaa taagan tahay GOAT-ka wax taagan Ronaldo waaye.
Ronaldo.
Waxaa ku dhawayaa waqti xaadirkan duun laacib ay leedahay, Yamal laacib waaye, Mbappe laacib waaye, Vini laacib waaye, Saka laacib waaye, haddana waa qasab inuu jiro mid ka duwan ayaga, sooma? Ani waxaa ku dhaw Ronaldo laacib waaye. Hadda kahor waxay tahay uu ka hadlay Tevez, u dhahay, wuxuu dhahay waxaan imaanay tabar Manchester, u dhahay, wuxuu dhahay waxaa arkuu dhahay Ronaldo oo joogo, u dhahay. Subax kale wuxuu dhahay waxaa ku fikir u dhahay Ronaldo ka hormar. Still wuxuu dhahay waxaa soo mar u dhahay nus saac soo mar u dhahay. Still wuxuu dhahay wuxuu ahaa mid jooga xerta tababarka. Micnaha aniha waxaa ku leeyahay wuxuu ku gaaray Ronaldo meesha kusoo gaaray dadaalkiisa. Adi marka waxaa leeyahay marka dadaalka waxaa leeyahay uu kusoo gaaray Ronaldo, aniha ma dibirtani inuu nin dadaalayo, nin soo dadaalay, wax soo qabsaday, wax soo habaystay. Laakiin maadaama la jaangooyey, dee bahasha ha ka dhigin afaarihii Soomaalida ha ka dhigin, ha ka dhigin. Maadaama la jaangooyey, dadka jihada jaangooyey ma la qabtaa oo ah inay Ronaldo inay dhaheen Messi waa GOAT macta? Xitaa waad u dhahay, u dhahtaa Guardiola, u dhahay, Guardiola u dhahay ha iga raali ahaadaan Pele iyo Maradona, ku dhahay waa ixtiraamaya oo waa qadarinaya, laakiin ma ahan Messi oo kaleeto, mana gaaraan. Oo wuxuu ahaa xidig leh uu leeyahay joogtid u badan garoonka leeyahay. Xitaa waa tuu dhahay, xitaa Pep u dhahay xitaa aniga xidig ma dhihi karo ha i bedelin oo ha taabanin oo aan ka helin Messi. Marka adi ahaan marka still waxaa taagan tahay waxaan ku kala tegaynaa GOAT-kayga waa Ronaldo, soo laabanaysaa?
Kabtan, ana warkaygu waa cadi yani GOAT-kaygu waa Ronaldo.
Pep Guardiola markuu lahaa Messi un baan bedeli karin mooyaane ciyaaryahan kasta waa bedeli karaa. Sida ogtahay, Pep Guardiola Messi macalinkiisu uu ahaa, isagaa macalin u ahaa Barcelona, uu kusoo leeliyey, koobo fara badan bay isla soo qaadeen ayagoo reer Barcelona ka wada tirsan labadooda. Kuna darso waa ay dhowin Pep Guardiola Catalonia kasoo jeedaa, waa nin Catalonia. Messina waad ogtahay meeshu kusoo caanbaxay ee maanta magacan dunidu ku yeeshay Barcelona ku helay. Marka uu dhihi karaa Pep Guardiola, maxaan ku rahdaa, ciyaaryahankayga aan aaminsanahay waa Messi. Sida maanta haddii Ancelotti la weydiiyo kale ama madaxweynaha Real Madrid la weydiiyo oo u leeyahay anigu GOAT-kayga ama dunidan ciyaaryahan soo maray ee ka fiican Ronaldo ma jiro, ku dhihi karaa. Nin walbaba siba wax u arkaa, kabtan. Marka anigu waxaan qabaa GOAT haddii la yidhahdo Ronaldo.
Okay, meel kaa siinaya marka, meel kaa siinaya. Ma ogtahay haatan Real Madrid inay follow kala laabatay?
Real Madrid baan kala laabanaysa follow Ronaldo?
Ha, waqti xaadirkan Ronaldo iyo Madrid follow isku ahan, way ka ceshteen wajikooda waayna. Okay, waxaa dhahday haddii maanta la weydiiyo Ancelotti, wuxuu ku leeyahay, Carlo wuxuu ku leeyahay ma jiro xidig ka fiican Lionel Messi.
Kabtan, followda ay kala laabatay Real Madrid CR waa wax ka dhexeeyo kooxda iyo ciyaaryahankooda hore. Waad ogtahay Ronaldo markuu ka tegayay Real Madrid looma sameynin sagootin fiican, lama sharfin, isagoo maxaan ku rahdaye wax tabanaya uu ka tegay Real Madrid. Waa kii Juventus aaday oo halkaa Juventus dhowr sano joogay, kadibna waa kii ka tegay Sacuudi Carabiya aaday. Marka sagootin fiican looma sameyn. Ilaa haddana way raadiyaan Real Madrid siduu ay ku soo celin lahaayeen Ronaldo, xitaa kulan intay iskula ciyaaraan sagootin ugu sameyn lahaayeen. Welina tiima suurtagelin. Inay waqtiyada soo socda suurtageli doontana waa laga yaabaa, inay suurtageli weysana waa laga yaabaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Real Madrid maxay follow kala laabtaa Ronaldo? Real Madrid ciyaaryahan ka fiican Ronaldo ma soo marinba.
May
Intii Real Madrid jirtay maba soo marinba.
Ani hawa aaminsanahay Real ma soo marin mana soo maraayo xitaa xidig u dhowaanayo Ronaldo, waa kula qaba aniga. Marka
See marka follow ugu laaban kartaa, captain? Follow see ugu laaban kartaa marka?
Anaa ku dhahayo waa baran kartaa. Hadda Xasan, maxaa kaa qoraa marka? Maxaa kaa qoraa marka? Maxaa kaa qoraa? Ilaa haatan Messi waa lagu dhawaa qabaa. Haatan waxaa waay ama yeel ama diid, Messi waa la isku raacay, waa GOAT kubadda cagta. Adihaa marka waxaa dhahaysaa ani GOAT-kayga wuxuu ii ahaanayaa Ronaldo.
Captain, isweydiin maaha taa. Waxaan ku iri marnaba ma qirsani oo maxaan ku raadaaye oo ama ma dafirsani inuu yahay Messi mucjisada kubadda cagta. Laakiin haddii la yidhaahdo ciyaaryahan aad Xasan oo aaminsan tahay oo aad ka dambeysid oo aad maanta taageerto, hadda bilmatalan haddii halkan lasoo dhigo laba sawir oo la yidhaahdo Ronaldo no, Messi no, mid no u taabo, midna yes u taabo, iska caddahay qofkaa yes u taabanaya Ronaldo.
Okay, Xasan, ugu dambeyn waxaa leeyahay markii lagu dhawaaqayay in la baxsho GOAT-nimada leeyahay labada xig, waxaa leeyahay waxay kala lahaayeen xulalkooda. Ninna wuxuu haystaa 112 gool oo ah Messi, halka nin uu haysto 103 gool, 133 gool. Marka xitaa waxaa lasoo wariyey in lahay waxaa leeyahay waa kama dambaysti labada xidhi lagu jaangooyey markii lagu dhawaaqayay GOAT-nimada. Xitaa hadduu haatan Messi bareejayo, xitaa inta wadda gool bareejayo, xitaa still Messi wuxuu sii ahaanayaa GOAT-kiisa oo wuxuu xal shaaciyey. Haddii marka maanta caawa aala timaaday madaxdeekeena samada au lahayn markaa diidayo, still waxa unaha Soomaali. Laakiin haatan waxaa leeyahay ma jiro hal qof oo mucaaraday inuu Messi yahay GOAT kubadda cagta.
Yo Ali, waad ogtahay hadda golashii habeen dhaweyd ugu dhalinayay Argentina Messi, saddexdii gool markii laga soo tago labadii caawinta ahayd, hat-trick-gaas wuxuu ku berberiyey 10 hat-trick oo Ronaldo uu dhaliyey xulkiis ayuu ku berberiyey. Goolasha meesha xulka laga kala joogana waad ogtahay, waad hadda aa sheegaysid. Kubadda cagta Messi iyo Ronaldo kusoo xifaaltameen muddada waqtiga dheeraane waxay ku dhammaan doontaa Messi oo ka dambeeya wax badan xagga dhanka goolasha Ronaldo, xul iyo koox intaba, iyo marka laisku wada daro goolal oo dhan ay labadooda tartankooda halkaas kusoo dhammaan doonaa. Hadda waba dhamaaday already tartankooda, sababtoo ah nina America u aaday, nina Sacuudi Carabiya u aaday. Laakiin Ronaldo saa ogtahay hadda wuxuu rabaa inuu 1000-ka gool soo afjaro, 1000-ka gool inuu soo afjaro. Waxaana uga dhiman 94 gool oo keliya.
Waa goolna lagama celin karo. Marka Messi hadduu goolal sii dhaliyo intuu sii ciyaarayo, 51 gool waxaasay noqon karaan. Ma gaari karayo goolasha Ronaldo uu dhaliyo kale, isagoo saa ugu dambeeyo oo ninka labaad ee ugu goolasha badan all time, ugu goolasha badan kubadda cagta ah, ayuu kubadda cagta ka fadhiisan doonaa. Ronaldona ah ninka ugu goolasha badan kubadda cagta dunida oo dhan ayuu asna ciyaaraha ka fadhiisan doonaa.
Xasan, aad u mahadsanta saaxiib, aad u mahadsan na siisay, laakiin waxaan ku kala tagnay inuu GOAT-ka yahay Ronaldo yahay. Anna waxaa kugu jira inuu GOAT-ka la magacaabay uu ahaa Lionel Messi. Marka waa arki doonaa haddii asxaab kale aa helno.
Yu ku darso, dadka magacaabay ee Messi GOAT-nimada u qiray waa bini aadam.
Still European waaye.
Ha, waxay doonaan ha ahaadaan, waa bini aadam. European iyo American iyo African muhiimadda midaa maaha. Dunida arkaysid dadku labay u qaybsan yihiin: dadna Ronaldo ay taageeraan, dadna Messi bay taageeraan. Hadda maanta dadka Ronaldo taageera haddii ilahay yaa GOAT-ka magacaaba, Ronaldo magacaabi lahay, waa ogtahay kabtan, adigu ku darso taas. Marka dadka hadda aad leedahay Messi bay magacaabeen oo GOAT-ka dunida u aqoonsadeen waa dad bini aadana, wayna u arki karaan fikirkooda iska leeyahay. Anigu fikirkaygaan leeyahay, anigu GOAT-kaygu anu xaqiraya Messi wuxuu kubadda ka qabsaday waa CR. Haddii la yidhahdana laba GOAT baa dunidan soo martay, waa laba GOAT, Messi iyo CR. Mana jiri doonto, mana arki doono waqtiyada soo socdo nin ama CR oo kaleeto, maxaan ku raadaye, u guulal jecel, ama nin sida Messi oo kaleeto u xirfad badan oo, maxaan ku raadaye, bilado fara badan ku guuleystay inuu dunida soo mari doono. Walow hadda ciyaaryahano da'yar ay jiraan oo soo baxaya, mustaqbal fiican leh, laakiin haddana ma u malaynayo inay Messi oo kale noqon karaan ama Ronaldo oo kale noqon karaan.
Xasan, aad waa mahadsan tahay waqtigaana siisay, laakiin ugu qaltina ugu tagnay arrintan, u kala tagnay oo kala caroonay. Still waxaa dafirtay majalada Marca oo bixisay biladii ahayd GOAT-ka kubadda cagta. Marka still waxaan raadin doonaa asxaab kale hadday ka dhadhiciso in waxaan lagu kala tegey lagu kala saaxiib. Waxaan ku leenahay aad u mahadsan tahay. Aniga asxaabta waxaan kaga mahadnaqaynaa waqtigaana siisay, kaga mahadnaq saaxiib macaani hal iyo labo.
Peace, waa mahadsantihiin adiga iyo asxaabta kugu xiran YouTube-kaaga. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, channelka waa channelkiina, walaalkiin wax kale uu maanta idinkaga baahan yahay ma jirto. Share-ta iyo commentiga aad ku caawisaan, waxaad doontaan usoo qora oo keep going, hor u soco Cali, iyo subscribe inaad siisaan. Intaasna waa codsi. Soomaalina waxay walaali ku yihiin inay iscaawiso, weligeedna iscaawin jirtay. Marka garab istaaga walaalkiina idin leeyahay.
Xasan, aad mahadsan tahay saaxiibayaal. Barnaamijkeenii maanta ku falaqeynaynay GOAT-kii la magacaabay kubadda cag, laakiin Xasan wuxuu nooga tegey isagoo dhahayo GOAT-keygu waa.